Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka Cali Xaaji Warsame ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa xafladaasi kasoo qaybgalay nabadoono, dhalinyaro, abwaano iyo haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Xafladan oo ka dhacday Hotel Unlaaye ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka Cali Xaaji Warsame. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadallo kasoo jeediyey ay ku taageerayaan musharaxa nabadoonadii kasoo qaybgalay xafladaasi.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, anigu waxaan rabaa inaan sheego xafladdu waxa ay tahay iyo waxa loogu talagalay. Waxaan rabaa war kaleeto inaan soo qaadiyo. Xafladdan waxaa lagu maamuusayaa murashaxnimada Cali Xaaji Warsame. Waxaan leenahay sida anagu aanu la rabno, haddii aanu nahay gobolka Mudug ama aanu nahay odayaashii gobolka Mudug, ninka Cali Xaaji la yidhaahdo haddii aanu ka warranno siifigiisa, waa nin shiikha ah, waa nin wadaag ah, waa nin maamul yaqaana, waa nin cadaalada, waa nin laga yaqaano gobolada Puntland iyo Soomaaliya. Xafladdan waxaa loo soo abaabulay in lagu ayido murashaxnimadiisa, lagana codsado 66-ka xildhibaan sida anagu aanu u naqaan inay nala arkaan, doortaan, Puntland u dhiibaaniin, maadaama ay yaqaaniin siifigiisa iyo waxqabadkiisa iyo maamuladii uu Puntland ka soo qabtay, sida shirkadda Goos, sida markii loo doortay wasiirka tacliinta sidii wax uu qabtay iyo sida uu saafi uga yahay musuq maasuq iyo tuugo iyo waxqabad la-aan. Waxaanu reer Puntland ka codsanaynaa sida anagu aanu u ayidnay inaad u ayidaan, nalana aragtaan, nalana doorataan. Nin waxaanu ka codsanaynaa 66-ka murashax iyo ismada Puntland, annagoo annaga reer Muduga haddii uu noqdo madaxweyne aanan lahayn waxaanu xaq aanan u lahayn noo qaba malihin. Waxaanse leenahay gobollada wixii aanu xaq u leenahay baanu rabnaa iyada inaan naga dhaafin oo madaxweyne noogu noqdo. Gobol kasta oo gobollada Puntland ka midana sida annagu aanu u xaq leenahay inay xaqooda u helaan, cadaalad lagu shaqeeyo, ciidamada iyo jiritaanka Puntland iyo xaquudaheeda looga shaqeeyo, wanaag iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo midnimo iyo wadajir. Waxaanu rabnaa in loo doorto laguna tajribeeyo 5ta sano soo socota. Intaa haddaan idhaahdo intaa in ka badan, Soomaaliya ha midowdo, Ilaahayga ciduu raali uga yahay Allah siiyo.
Allahu akbar. Marka hore faatixada waxaynu ku madhaa doorashadan inay guud ahaan Puntland labadinoo ku dhacdo si nabada oo xora oo xalaala oo xaq ah Ilaahay inuu ku rido. Marka labaadna faatixada waxaad inoo ku madhaa murashax Cali Xaaji Warsame oo aynu doorannay oo aynu haddaynu dadweynaha nahay boqolkiiba ra'yi ururin la sameeyey Puntland oo dhan waxay leedahay oo inta oo urur maxalliga uu sameeyey 80% dadka reer Puntland inay taageersan yihiin. In Ilaahay u fududeeyo mar haddii dadka intaa tiro leeg oo islaamka ay raalli ka noqdeen oo rabaan, waxaad arkaysaa inuu yahay qof ay Puntland u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Puntland, Oo 80% iyadoo 3 milyan lagu sheegay ay taageersan tahay oo bulsho weynta waxay rabaan cadaalad iyo sinaan, waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay rabaan caafimaad iyo wixii la mida, waxay rabaan dhaqaalaheeda waxu nabadgeliya. Wuxuu isaguna ololayaashiisa ka sheegay, annaguna aanu ku naqaan, inuu yahay nin cadaalad ah oo dadka reer Puntland iyo Soomaalidaba u dhexeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi gabayo ay ku taageerayaan musharaxa ka soo jeediyey abwaanadii kasoo qaybgalay xafladda.
Yaqaan yaa cunay siiya oo cantuuro daanyeele baa caasha noo galae, waa shacabka nin caqeelaye, Cali kusoo doorta. Caddaankiyo shisheeyuhu, caddaankiyo shisheeyuhu rag buu cood ka suubsadee, camallada rag boo oofiya oo lagu canaantaaye, cadow waa nin caabihi kara oo cagajugleeyaaye, war hus iyo car waa wiil kale, Cali kusoo doorta. Ceelkaan la dowdamin cadshiyo cadasho weeyaane, cunihiisa ka hor buu annaga na cokanaysiine, waa nin lagu camay qaadaye, Cali inoo dooraa. Sixdaas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Maama Caasho oo ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay xafladda lagu taageerayo musharax Cali Xaaji Warsame.
Dadweynaha meesha waxaan u malaynayaa caawa waxaynu isugu nimid musharax Cali Xaaji Warsame inaynu taageero u muujino. Macnaha haddii adduunku sida uu u nool yahay aan u nool lahay oo sanduuq meel la inoo dhigo, waxaan u malaynayaa inaan caawa Cali u fakareen inuu madaxweyne noqon lahaa. Laakiin dibdhaca dhacay oo ka dhacay ama Puntland ama maamulada jira ayaa waxaa keena weli aynu taagannahay 66 qof. Marka waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin nagu hogaamiya inuu inta xisbiyaal furo, maamulka hagaajiyo. Haddii dadku xisbi noqdo, maamul leelo, ma laga fakereen 66 qof oo qofbadan leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa Cali Xaaji haddii la doorto, annagu inta yaraa iyo inta kaloo mamaqlaysa iyo inta kaloo taageerada u ah waxaan leenahay Cali nala doorto, war Cali nala doorto.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waana lagu irtaa. Puntland waa geedad weyn oo la wada harsado. Puntland waa harac qabo oo la heli karayn. Haloo hambalyayo xafladanahay badale. Puntlanay barwaaqada haysataan barkada, tan iyo Boosaaso, Buhooda iyo Qandala, tan iyo Baran iyo intii beesha Mudugutiin, baabuurtiiyo beecushtariga iyo baraxan. Ninkii u bareera inuu bayasho la dhaco, inagoo isku beera waa inaan baroobinaa.
Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, Radio Daljir.